Munaasabadda oo lagu xusayay maalinta guusha Turkiga ayaa lagu qabtay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa ah munaasabad sanadkiiba mar laga xuso dalka Turkiga. Sanadkan meelaha ka baxsan dalka Turkiga ee laga xusay waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horeyn hambalyo u diray shacabka iyo dowladda Turkiga oo maanta u dabaaldegaya maalinta guushooda, waxaana dhanka kale uu ugu mahadceliyey dowladda Turkiga doorkeeda dib u dhiska ciidanka Soomaaliya.
Ee xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo keygaba inaan kala soo qayb galo walaalaheena Turkiga munaasabadda taariikhda weyn u leh shacabka Turkiga ee 30-ka Agosto. Waa maalin aada ugu weyn dadyowga Turkiga, waa maalintii ay ka guuleysteen waddankana ka saareen nidaamkii ee Griiga ahaa ee dhibaatada weyn ku hayay dalkooda. Dagaalkaas oo looga saaray Griiga dalka Turkiga waxaa hogaaminayay liidarkooda ee mise aabbaha Turkiga, Mustafa Kamal Ataturk, wuxuuna bilowday 26 Agost, wuxuuna dhammaaday 1922-dii, wuxuuna taariikhda ee 30-ka Agosto, taasoo maanta ay keentay in ciidamadooda ee xoogga dalka ee Turkiga ay badankaba ay sugaan markii dalacaadaha la dalacsiinayo. Dagaalkaasoo guul ku dhammaaday, sidaas darteeda ayayna ahayd maalin oo weyne oo dadyowga Turkiga uguna xusuustaan. Annagana maanta waxaana fursad u helay in aan walaalaheenna aan la xusno maalintaas qiimaha weyn u leh dowladda iyo shacabka Turkiga.
Dhanka kale, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay joogtayn doonto tababarka ciidanka dowladda Soomaaliya ay siiyaan iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska dowladda Soomaaliya.
This last ring in our chain of victories gained in August took its place in history as one of the symbols of the Turkish nation's determination to protect its liberty and future. We declared in the Battle of Çanakkale, in which we fought the great powers against all odds, that our fight, starting with the Battle of Malazgirt to keep Anatolia as our homeland, will never end. The victory of August 30 is the stamp of our determination's new upsurge. Turkish nation showed the world its ambition to protect its liberty and future against the imperialist desires on July 15th. Today, we fight for the oppressed and victims who set their hopes upon us, as well as for ourselves, as we did throughout our history.